Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobada uu idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maantay xarigga ka jaray laba wado oo laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo gebi ahaanba soo gebagabaysay dacwadii u dhexaysay wasaaradda warfaafinta Puntland iyo weliba idaacad la yidhaahdo Sahan oo ku taalla magaalada Garowe. Wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland oo shaaca ka qaaday inaanan neef aan caafimaad qabin aan laga iibin karin dadka shacabka ah. Maxkamadda racfaanka gobolka Awdal oo gubtay khamri dhan 200 oo xabo. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe oo sheegay inay mudan tahay in dib u eegis lagu sameeyo cabashada saamiga xildhibaanada ay golaha ay ku leeyihiin gobolka Awdal. Shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Degmada Buraan ee gobolka Haylaan oo markii ugu horeysay laga hirgeliyey kastamka cashuuraha. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn uu warka telefishinka caalamiga SBC idiin hayo. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: Shacabweynaha dalkaasi Baraasiil oo banaanbax ka dhan ah madaxweynaha dalkaasi Baraasiil maanta bilaabay. Waddanka Ruushka oo markab dagaal ugu deeqay dowladda dalkaasi Masar. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee warka telefishinka caalamiga SBC uu idiin hayo. Goordhow ayaan ambaqaadi doonaa warkaasoo dhammaystiran.